Horta marka koowaad, madarase markii la furayo qur'aana, sida nidaam ahaan adduunka laga yaqaano, horta waxa weeye dowladda dadka muslimiinta ay leeyihiin ayaa horta wasaaradda uqaafta oo kale ayaa loogu talagalay, mas-uul ka ah inay furaan oo macalimkii ay mas-uuliyaddiisa la wareegaan. Haddii la waayo mu'asasaad tacliimiya ama jamciyaad khayriya oo runtii waxa weeye ayagu sidaasoo kale isku howla in ay waxa weeye ka shaqeeyaan qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dadka la barayo. Haddii marka la waayo, macalimka way u bannaan tahay runtii, waanu fura karaa madaraso, laakiin waxaa talooyinku ay tahay ama yacni waxaa jira arkaan aasaas u ah in madaraso qur-aan la furo. Haddii la helo marka arkaantaas aasaaska, waa la furi karaa. Waxay tahay kow, waxaa kow ah macalimka horta in la helo macalim dee aqoon u leh dadka wuxuu barayo, aqoon u leh. Sidoo kale in mutacalimkii ama ardaygii la helo. Sidoo kale in la helo makaan daraasi oo munaasab ku ah in wax lagu barto, goob munaasab u ah, goob aan kululayn, goob aan cariiri ahayn, goob aan waxa weeye meel waxa weeye aan fiicnayn aan laga furin, ee meel nidaamsan oo jawigeedu aad iyo aad u fiican yahay oo munaasab ku ah qur-aanka in laga furo. Sidoo kale in la helo manhajkii tacliimiga ahaa iyo ardada wax lagu barayay in la helo, iyada laftarkeedu waa muhiim waaye.